Waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Wafdidan ballaadhan ee horkacayaan Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u sharaxan Golaha Deegaanka degmada Burco ayaa gaadhay deegaanada Yuroobe, Beer, Kadhada, Naqbarwaaqo, Gumburlibaax, Geedihaan, Balambaal, Bali Eeday, Nasiye, Dhoqoshay iyo deegaanka Dhagaxdheer ayaa waxaa ku wehelinayay safarkooda madax dhaqameedka beesha ay ka soo jeedaan labadan murashaxa, waxaana si diiran u soo dhoweeyey murashaxiintani dadweynaha deegaanadaasi, iyagoona magaalo magaalo u dul istaagay labada murashax intii ay ku jireen socdaalkooda. Odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweynihii kala duwanaa ee soo dhoweeyey labada murashaxa ayaa dhammaantoodba isku raacay inay cod iyo cududba la barbar istaagi doonaan labada murashaxa.
Waxaanu si mug iyo miisaanbale ugu soo dhaweynaynaa magaalada Nasiye.
Aad iyo aad ayaa labada musharax loogu taageersan yahay mujtamaca Nasiye.
Waana idin soo dhoweynaynaa, si wacan baanu idin soo dhoweynaynaa.
Dhammaan dadweynaha reer Nasiye waxay cod mug iyo miisaanle la garab taagan yihiin labada xildhibaan ee da'da yar oo aanu taageersannahay miyi iyo magaalaba.
Waxa weeyaan magaalada Nasiye waad aragtaan dee, indhihiinaa idin macallina, wax idinka hadhayna ma jiraan, wax meel kale idinka leexdayna ma jiraan.
Waa laba xildhibaan oo da'yar, waa laba xildhibaan oo dhallinyaraha, waa laba xildhibaan oo wax soo bartay, waa laba xildhibaan oo aan dhabarka lasoo taabanin oo cid gaari soo taabanine, iyagu iska isu soo sharaxay oo tolkood isu soo sharaxay.
Anigu waxaan ahay beesha Solomadow odayaashoodii, waan taageersanahay waana soo dhoweynayaa labadaa musharax.
Aniga waad garanaysaano inankiinnii baana inankiinni Cabdullaahi Ismaaciil Ciid ee halkan ku barbaaray ee wax badanna ka og degmadan. Markaan eegay afarteennan xildhibaan ee aynu soo ognay aynu Biniin Axmed nahay, waxa keliya aan gartay waxa weeye labada xildhibaan ee degaankaagii wax u qaban karaya inay yihiin Cabdiraxmaan Cali Cilmi iyo Khaalid Cismaan Axmed Buureed.
Waa inama maanta waxaas Ilaahay baa doortay oo xaggiisa ka soo doortay. Innaguna waa ku raacaynaa, innaguna waa ku raacaynaa.
Waxaan taageerayaasha leeyahay labadan musharax waa laba musharaxoo cusub oo aan hore isu soo taagin, waa kuwii lagu nasiibsanayey.
Khaalid Cismaan Axmed Weye Buureed bayaa aabihii lagu naanays jiray. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Cali Cilmi Cabdilaahi, isagana gar low raaca. Markaa labadaa musharax ayaa loo baahan yahay in codkiina iyo cududiinaba aa isla barbartaagtaan.
Labadeennaa xildhibaan ee yaryar in xilka hore soo qaban waa inaad nala taageertaan.
Waxaad fahantaan dumarka iyo dhallinyarada waxaynu wadno fahma. Dee layskuma haysta bininimiyo reerku wuxuu wada doonayay, waxaa laysku haystaa wixii inoo dana. Kuwii horena dee way soo fadhiyeenoo awalla waa ogeydeen, haddana waxaa idinka doonaya kala saara codkiina iyo hadalkiina iyo hadafkiinu meel ha wada maro.
Waxa muhiim iyo lagama maarmaan noqotay inaynu keenno cid cusub oo aan sidanin taariikh hore oo xun.
Uhdi baanu nahay oo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynayna.
Waxaa inoo matalaya Khaalid Cismaan Axmed Wayi. Cabdiraxmaan Cali Cilmi Cabdilaahina wuxuu inoo matalayaa golaha deegaanka.
Been idiin sheeg mayno, in badan baa halkan Kulmiya been ka sheega, annagaa oo ka mid ahayn kuwa beenta sheega, Allah naga saamaxo. Waa Kulmiye waxba waddanka u qabanaya, wax laga wuxuu idin qabta ma jirto. Degmadana xaq baa waayay, xaqaa leedihiin baa heshee.
Anigoo ka mida golaha deegaanka degmada Burco oo uuna hogaaminayay Maxamed Muraad, inuu wakhtiga iyagii dhammaaday aanu halkaa ku dhacnay, dib dambena aanan idiin harowsanayn.
Murashaxa golaha deegaanka degmada Burco Cabdiraxmaan Cali Cilmi iyo sidoo kale murashaxa golaha wakiilada ee Khaalid Cismaan Axmed Buureed oo la hadlay deegaanadii kala duwanaa ee ay socdaalka ku soo mareen ayaa ballanqaad wacan u sameeyey, iyagoona sheegay inay wakhtigan cid kaga habbooni jirin matalaadda deegaanadani.
Doorashaan galaynaa, doorashadu waa iska xasaasi weeyaan, waktigii wax yar baa ka harsan, xisbiyaa tartamaya, musharaxiin baa lasoo saarayaa. Aad iyo aad baan ugu farxay dadweynaha reer Nasiye inay fahamsan yihiin waxyeelada xisbiga Kulmiye, sida uu doonayo bulshada inuu u kala qoqobo, u kala saarsaaray, inay u fahamsan yihiin. Waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay nasiyanimadu inay shaqayso.
Dadku isku duubnidooda iyo midnimadooda ay horumar ku gaari karaan. Awooddeena iyo tamarteennu waxay ku jirtaa kala duwanaanshaheena. Kala duwanaanshaheena inuu tafaraaruq keeno maaha, inaynu kala baxno maaha, inaynu kala fogaano maaha. Kala duwanaanshaheenu waa inuu keenaa awood iyo isku duubni. Waxaana waa degmo, degmona waxay degmo ku noqon karaysaa in dadyow kala duwani ay degaan, in cid kala duwani ay ka dhex muuqato, iska dhex aragto. Degmadan laydinku magacaabay inta Muuse Biixi halkaa la keenay baa la yidhi si aa Muuse Biixi ugu codaysaan. Soo taan baydaan soo taagnayn? Horaa laydin cawaray dee, miyaan hore laydin cawarin? May maanta laydin cawaraa diyaartihiin?
9 sannadood buu ahaa golaha degaanka iyo maayer ku-xigeen. Hadduu maanta Nasiyo wax ka sheegto oo idhaahdo taasaan qabtay, taasaan qabtay, taasaan qabtay, hadduu wax ka sheegto ay taasi run noqoto, anaaba iskaga tegaya. Laakiin waxaan ogahay 9-kaas sannadood uu halkaa joogay inaanu intaa in leeg idiin sheeganayn, hortiinana iman karayn, inuu afar oday soo kaxeeyo mooyaane, inaanu hortiina iman karin oo aanu odhan karin taasaan qabtay, taasaan qabtay, taasaan qabtay, taasaan qabtay. Laakiin anagu waxaan idiin ballan qaadi doonaa 5-ta sannadood marka naga dhamaato, biidnillaahi kariim, Ilaahayna la cuskanna inuu noo fududeeyo, inaan anagu markaan ka degayno aanu nidhaahno taasaanu qabanay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.